Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ka duulaysa baahida bulshada Somaliland ay u qabto in loo dhiso dhaamabiyoodyo oo loogu qabto biyaha roobka, ayaa wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxay soo kormeereen laba dhaambiyood oo ku yaala deegaanka Qooldhuxulaale iyo Balliga Maxamed Daawud. Ugu horrayn, wafdiga wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa kormeer ku tegay dhaamka ka socda deegaanka Qooldhuxulaale. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in dhowaan dhaamkani xadhigga laga jari doono.
Kormeerka waxaa keenay maanta inaanu ogaano halka ay marayaan, iyadoo aynu filayno inuu nagu soo dhow yahay waqtigii guugu. Biidnillaahi kariim, waxaynu xadhigga ka jari doonaa haddaynu nool nahay biyaha u horeysa marka roobku noo doo ay buuxsamo ayaynu xadhigga ka jari. Xaalxaalka u dhowna waa feniskii hadda inta ii muuqata, waxa kale way dhammaystiran yihiin, halkay biyuhu ka soo gelayeen, halkay ka baxayeen, halkay qashinka ku reebayeen iyo dhaamkiiba waa idinka arkaya. Aad iyo aad baa Cabdiwaaxid iyo shaqaalaha la shaqeynaya ay u mahadsan yihiin, iyo dhammaanba injineerada wasaaradda iyo howlwadeenadeedu. Waxaanu doonaynaa inaanu jimcayaasha u baxno, inta kale hawl maalmeedkii iyo watan dee aynu doorashooyin iyo hawle ku jirro, inaanu jimcayaasha u baxno intii aanu karro ee dalka ee hawle ka socoto, si aanu ula socodsiino ummadda. Wasaaraddu waxay ugu muxuu ahaa ugu howlan tahay ee u qabanayso si ay u arkaan haddii aan la yidhaahdo.
Guddoomiyaha shirkadda Caalami ee dhisaysa dhaamkani ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu soo bandhigay halka ilaa haatan shaqadu ay u marayso.
Waxaynu taagannahay Qooldhuxulaale oo aanu ka samaynay dhaamkan oo cabirkiisu dhan yahay 123 mitir iyo 80 mitir oo dhinaca, dhiibkiisuna yahay 3 mitir, oo aad arkaysaan taangigii biyaha, dhoobareebtii, dhaamkii, wixiiba ay dhan yihiin. Waxaanaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala marka biyaha u horeeya ee Maarja gugu galaan insha Allahu tacaala inuu xadhigga laga jari doono. Waxaana iska kaashaday wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda UNDP.
Dhinaca kale, wafdiga wasiirka biyaha Somaliland ayaa kormeer ku tegey dhaamka ka socda deegaanka Maxamed Daawud. Dhaamkani oo shaqadiisu ay socoto ayaa waxaa loo dhammaystiray qaabka loogu talagalay in dhaamkani loo dhiso. Waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa, qaar ka mid a odayaasha deegaanka, waxaanay soo dhoweeyeen dhaamkani.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtu tahay noloshu waa biyaha, biyo la-aan baana haysay, waanu ku faraxsannahay. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waxaananu rajaynaynaa inuu dhammaystirmo insha Allah. Injineerka muxuu ahaayey qandaraaska qaatay iyo shirkadda Caalami waanu soo aad si wanaagsan ay hawsha u bilowdnayna waanu ugu mahadnaqaynaa ay u wado ee dadaalka ah. Waxaanu doonaynaa wixii kale ee hadhay inay muxuu ahaayey noo dhammaystirtaan dhammaantiin. Aad baanu idinku soo dhaweynaynaa, waanu idiin mahadnaqaynaa.
Mudane wasiir, waxaanu ballan qaadaynaa iyo agaasimo guud in shirkadda Herar ee shaqadaanu u dhiibnay in xilliga roobaadka sidaa aynu ku ballannay dhaamankaasoo dhammee March iyagoo biyeysan insha Allahu tacaala na lagu yimaado Ilaahay idamkiisa, roobkuna aanu naseejin doonin Ilaahay idamkiisa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu xadhigga ka jari doonaa, isku mar baynu ka jari doonaa jiidan.
Balligina halku maraya waa aragtaan. Wixii warbixinna waxaa dhiibi doonaa injineerka balliga oo ah Cismaan oo noo jeekin karin jiray isagoo shirkadaha dabadood.
Haddaan bahalkan idinka yar warramo, markiisa hore process dheer buu soo maray. Community-ga halkan degan iyo qolada Gaaroodi oo iyaguna khayr Allaha siiya hawsha qaybtii u horreysay bilaabay ayuu horta bahalkani kasoo bilaabmay. Contribution baan isu geynay, waxoogay bay noqotay. Markay contributionka waxoogay noqdeen, waxaanu nidhi war waxbaynu meelaha la doondoonanaa mise waynu iska bilaabanaa? Waxaanu go'aansanay inaanu bilaabno. Dabeedna wasaaradda iyo dowladdan xaggeeda aanu odayaal ahaan iyo guddi ahaan iyo cid walba u kacnay.
Wixii aanu ka rabnay wax kaloo aan wixii aanu markaa ka doonayna ahaynba wayna siiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay kolley hogaanka dee u haya xukuumadda. Waxa ay dabeedna sameeyeen ilaa solar system baa laga sameynaya halkan. Waana aragtaanoo taangiga biyaha laga sameynaya waa shub. Annagu waxaan ku talagalay taangiyo yaryaroo 10 10, 5 15 foosta qaada markii hore aan qorshaayagu ahaa. Aad iyo aad baan cid kastoo ka shaqaysay ugu mahadnaqaynaa hawshaa.
Markaa si wanaagsan baynu u dadaalay. Waxaananu, mudane wasiir, waxaanu ballan qaadaynaa iyo agaasimo guud shirkadda Herar ee shaqadaanu u dhiibnay in xilliga roobaadka sidaa aynu ku ballannay dhaamamkaasoo dhammee March iyagoo biyeysan insha Allahu tacaala naloogu yimaado Ilaahay idamkiisa, roobkuna aanu naseejin doonin Ilaahay idamkiisa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu xadhigga ka jari doonaa, isku mar baynu ka jari doonaa jiidan.
Dhinaciisa ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu hoosta ka xariiqay inka wasaarad ahaan ay wadaan mashaariico kala duwan oo noocan oo kale ah.
Waxaan ugu bushaaraynayaa dadka, haddii ay dadku isku tashadaan ay wax keenaan, dowladda waxaa u fududaanaysa inay doorkeeda ka qaadato, waayo waxay noo sheegeen judhii iyagaa bilaabay hawsha. Dad wax bilaabay dee odhan maysa intaad qabatay ha dunto, waa inaad adna ku wafaysaa wixii aad ku tarayso. Marka runtii hawl wanaagsan baa ka dhacday dhaamkani. Sida la ii sheegay waa 71 71, hoosna waa u saddex, muxuu ahaa dhowr reebtiyo halkana laba gacmood oo si wanaagsan oo ballaadhan biyaha usoo u keenaya halkan oo aan ahayn moos la jeexay ee ciid la dhigay ah. Waanu aragnay halkanoo muxuu ahaa biyaha wixii siyaadihi ay ka baxayaan iyo taankii biyaha waa dhammaystiray. Waxaan filayaa saddexdaa dhaam inaan soo marray saaka ilaa iminka hadda taagannahay in ay mar wada dhammaan doonaan biidni illahi alkariim. Tiyo roobka u horreeya daah ay u buuxiyey aynu iskugu iman doonno halkan oonu xadhiga ka jari doonno. Waa idinku boorinayaa idinka iyo keyrkiinba ciddii isu tagtaa, muxuu ahaa dee midhahooga saasaa loo arkaa. Runtii waxaan ku boorinayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaanba inay ka qaataan horumarka dalka doorkooga, oo haa dowladdu waa u diyaar inay wax qabato, laakiin tiyo dadka uu iskarab taago oo ay waxay ku dari karaan ama ay qabsan karaan ha istusaan oo yidhahaan waa nakaa maxaad nagu tari, ayaan aad iyo aad u muxuu ahaa ugu boorinayaa dadweynaheenna. Aad baa u mahadsan tihiin, waa idinku hambalyaynayaa. Dee waa inoo iyo muxuu ahaa haddii aan la yidhaha dhaarta calan laga jarayo muxuu ahaa xadhigga isagoo buuxa oo dhammaystiran oynu aragno. Aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo wafdigiisan ayaa soo kormeeray dhaamkani iyo dhaamam kale oo ka tirsan deegaamadan ku teedsan xuduudda, gaar ahaan deegaamada degmada Salaxley iyo deegaamada hoos yimaada. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Balliga Maxamed Daawuud.